Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si fiican la iskula dhex qaaday ciidamo ka tirsanaa guutada Cumar bin Khadaab ee dhowaan tababarka loo soo xiray, kuwaasoo kasoo jeeday beelweynta Xawaadle, islamarkaana u goostay dhanka iyo gobolka Hiiraan. Waxaana jirta dacaayado baraha bulshada la geliyey, taas oo sheegaysa in Cali Jeyte Cismaan uu markaasi madaxweynaha Hiiraan State uu isagu ka dambeeyey arrintan. Laakiin arrintaasi ayaana waxaan ogaanay inay tahay waxba kama jiraan. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan oo aanu kugula wadaagi doono macluumaad ku saabsan ciidamadaas goostay iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo Dhuusamareeb saldhigtay ciidamo kale oo markaasi la diyaariyey iyo dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab oo la qorsheynayo dhowaanahan. Guutada Cumar bin Khadaab waa guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamadii uu tababaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinno iyo daraasado soo baxaysay in dhawaale oo sheegaysay in ciidamadii hore u dhisay madaxweyne Farmaajo la shirqoolay, 1500 oo askarina laga dilay halka sano oo madaxweyne Xasan Sheikh uu joogay, qaarkoodna inta badan shirqool ay ku baabeen iyaga iyo saraakiishoodii. Walaaca arrintaa ku saabsan iyo warbixinadaas maalmahanba baraha bulshada haysatay ee ku aadan in ciidamadii hore ee u muuqanayay madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu kuwa baabi'inaya ciidamadii hore, maadaama shirqoolo badan lagu haligay ciidankaas, askartii noocyadooda kala gedisanaa sida Gorgor iyo sidoo kale Danab, Haramcad, dhammaan ciidamadaas aafo weyn loo geystay ama la naafeeyey. Haddaba waxaa jira walaac iyo shaki iyo tuhun ku saabsan in markaasi weli ay qaarkood ciidamada cusub oo xataa la tababaray ay ka cabsi qabaan shirqoolada inay hore usii socdaan. Sidaa laajilgeed ayaana ciidamo kasoo jeeday gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, waxay ka goosteen furimaha dagaalka iyagoo markaasi ka tirsanaa guutada Cumar bin Khadaab. Ciidamadaas ayaana waxay aadeen deegaankii ay u dhasheen ayay galeen. Warar baraha bulshada lagu faafiyey oo ku aadan in Cali Jeyte Cismaan uu markaasi isagu ciidankaas halkaa kala baxay ee deegaankana uu markaasi uu kusoo dhoweeyey ayaa sheegaya, laakiin waxba kama jiraan arrintaas. Ciidamadani si iskooda ayay u goosteen, waxayna ciidamadani ay qabeen tabasho ku aadan in ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed lagu laayay deegaanadan hadda laga xoreeyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab, siyaabo kala gedisan ciidankaas loo baabiyey ama loo shirqoolay. Taliya Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure oo ka mid ahaa dadka gobolka Hiiraan kasoo jeeda ayaa horey wuxuu uga mid ahaa saraakiil iyo ciidamo ku dhintay Galcad. Sidoo kale saraakiil iyo ciidamo fara badan oo kasoo jeeda saddexda gobol ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaa horey ugu baaba'ay deegaanadii laga xoreeyey kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Inkastoo ay tahay dagaalka Al-Shabaab in la sii wado oo aan marna la siyaasadayn, haddana tabashada gobolka Hiiraan waa wadqaybsiga ka qabo Shabeellada Dhexe iyo tabashada ay qabaan reer Hiiraan iyo waxaa la isku xiray ciidamo ayagu si iskooda u goostay, taasna waa arrin xaqiiqda baalmarsan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii bisha lagu soo dhoweeyey Dhuusamareeb, islamarkaana sheegay in uu markaasi hogaamin doono dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab wejigiisa labaad, ayaa halkaas waxa uu ka wadaa kulamo gooni gooni ah uu la yeelanayo dadka deegaanka iyo dhaqanka iyo isimada, iyo sidoo kale kulamo kale uu la qaadanayay isimo dhaqan oo iyaguna kasoo jeeda deegaanada la rabo in kooxda argixisada ee Al-Shabaab laga xoreeyo, oo ay ka mid tahay degmada Ceelbuur, deegaanka ee Galhareeri iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan, kuwaas oo loo diyaariyey markaasi ciidamo kala gedisan inay ka qayb qaataan gulufka. Sidoo kale beesha Cayr ayaa iyadu maalmahan waxay ciidamo ku aruurinaysay degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb si ay ciidamadaasi uga mid noqdaan la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay tahay in dalka laga saaro islamarkaana laga qabto ummadda Soomaaliyeed, maadaama muddo dhowr iyo toban sana ay ku hayeen dhibaato. Taa beddelkeeda waxaa loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dhiigooda in laiskula xisaabtamo oo la joojiyo baabi'inta ciidamada. Dhammaan ciidamadii lagu baabi'iyey Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ee gobolka Galguduud marar kala gedisan iyo ciidamadii magaalada Muqdisho xeryaha gudahooda lagu laayay guutadii 14-ka Oktoobar ugu dambeysay, dhammaantood mishin iyo baabi'in ay markaasi ka warqabeen xukuumadda iyo dowladda hadda madaxdeeda iyo saraakiisheeda ayaa lagu sheegaa inay ahaayeen. Arrintaasna waa arrinta markaasi keenaysa in ciidanka xoogga dalka qaarkood ay niyad u hay waayaan halganka ka dhanka argixisada Al-Shabaab. Taa beddelkeedana ay cadowga iska ilaalinayeen maahane, mararka qaarkood ay ka cabsi qabaan in dhabarka laga toogto oo ay xagga dambe kala kulmaan cadow hor leh. Argixisada Al-Shabaab ayaa muddadii ugu dambeysay ku dhowaad 16-kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku hayeen ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan, iyagoo qaraxyo iyo sidoo kale leyn toos ah ku laayay kumanaan kun oo dad oo Soomaaliyeed oo labeentii bulshada ahaa. Waxaana Ilaahay uga rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu culayskeeda Ilaahay uu ka kor qaado. Sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose, muuqaalkana sii sheergare oo la wadaag saaxiibadaada.
Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran, Oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.